Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda si fiican ayay isu barteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa ka go'an isagay Fahad Yaasiinba inay Rooble la dagaalaan. Go'aankaas waa go'aankooda. Waxaa ka go'an sifo aan sharci ahayn oo loo adeegsanayo ciidan inay shaqada uga eryaan, xafiiskan uga saaraan. Cumar Cabdirashiid ay shaqo u dirsadeen, waxayna ku yidhaahdeen: Damujadiid iyo Himilo Qaran ka soo iibi inaan ra-iisul wasaare siino iyo inaan dhisanno dowlad kumeergaal 2 sano. Waa xilliga uu Farmaajo doonayo oo diyaargaroobo si dadkan Hawiyaha uga takhalluso, awood ciidan ugu qabsado, ka horna u laayo. Kolkaa markay taha dhinaca kale, Fahad iyo Farmaajo waxay abaabuleen oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha guri meeshaan ka dhistay been ah, dacaayad. Wasiirka gaashaandhigga wuu caddeeyey cidda la baaraya ra-iisul wasaaruhu ma aha, oo wuxuu yidhi waxaa la baarayaa taliyihii ra-iisul wasaaraha eedeeyey ama been abuur ku sameeyey. Guddigii baarista la magacaabana markiiba Fahdi Farmaajo soo farageliye. Waxaa la yidhi kama hadli kartaan oo arrintaas annagaa siyaasad kale. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursadaha hor yaallaa muu ka faa'iidaysanayaa, mise xilli ay xere iyo fandhaal kala dhaceen ayuu soo hadli doonaa? Waxaa hubaala ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu weli awood buuxda leeyahay oo sharciga. Sidaa darteed waxaa la is weydiinayaa, kooxaha mucaaradka ma soo dhawaysanaya ra-iisul wasaaruhu? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif, mataqaanaa, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle, ee Ilaahay kuma samadiye, mataqaanaa, Xasan Cali Khayre, hoosta ma soo gashanayaa? Ma la tashanayaa? Ma leeyahay aynu isdhaafina ninkan? Mise weli wuu xishoonayaa, laxag jeclo dowladnimaa haysa, Farmaajo rajo ka qabaa? Waxaa kaloo isweydiinayaa, 70 iyo dhowr milyan oo dollar oo Farmaajo dhacay ayaa maqan oo hanti dhowraha qaranka uu caddeeyey. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa, Rooble guddi ma magacaabayaa madax bannaan oo baaris ku sameeya si loo maxkamaday Farmaajo iyo xulufadiisa lacagtaas maadaama ay cuneen? Waa su-aal kale. Waxaa kaloo isweydiinayaa, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si jilcan u maamulay kiiskii Ikraan Tahliil oo uu ka aamusay hadalkii ka soo baxay xeeladaha ciidamada qaranka oo ahaa nin baawur lagu qaaday oo la geeyey xarunta NISA, kadibna saa u hadal siday rabeen NISAna u hadlay, Fahad Yaasiin, Yaasiin Fari u hadlay siday rabeen iyo Jismariixaan. Iminka ma magacaabaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi madax bannaan oo qubaro ah oo amni oo baaris ku sameeya nolol iyo geeri kiiskii Ikraan, ciddii dishay iyo ciddii soo qaaday iyo sidii loo soo qaaday? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuu go'aan adag qaato ciidamada ma howlgelinaya, mise waxay la tahay in Farmaajo uu sidaa aamusnaan tahay uu guulaysan karo, mise waxay la tahay in sidaasi jeljalaaca badan uu ka muuqdo oo kula macaamili karo oo doorasho dalka uga qaban karo? Waxaa la hubaa taariikhda Soomaaliya ma dhicin nin u dhasha beelaha Mareexaan ama Majeerteen oo xukunka soo maray. Labada soo marta xukunka wuxuu ahaa nina Majeerteen, nina Mareexaan, soo maaha? Ma dhicin in nin qabiilada u dhashay oo ka soo jeeda oo xil loo dhiibay ama loo doortay ama wuxuu ku qabsaday uu ka dego. Wuxuu ka doorbidaa dagaal. Farmaajona iminka waxaa ka go'an inuu kursigaa sii fadhiyo, cid kasta oo uu ka shakiyin uu ku dilo, uu ku laayo, uusan ka degin doorasho dalka ay ka dhicin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble go'aankaasi muu qaadanayaa ah inuu dalka doorasho hufan ka qabto? Muu la xisaabtamaya maamul goboleedyada? Gacan bira muu kala hortegayaa Farmaajo oo horay u shaaciyey inuu doorashadii ku wareejiyey Rooble? Maxaa yeelay iminku wuxuu qaska u sameynay waxay ahayd wuxuu rabay Rooble inuu ceebeeyo, karaamada ka qaado, sharafta ka dilo, ka dhiga nin musuq maasuqa. Beesha caalamka dee la soo hadlaan wuxuu dhahayay: aniga waxba kama ogi, doorashada waxaan ku wareejiyey Rooble, amniga waxaan ku wareejiyey Rooble. Marka wuxuu rabay inuu caalamka tusiyo ninkan inuu yahay nin musuq maasuq ka shaqeeya. Rooble markuu ka hor yimid oo guddiga khilaafaad kala dirana, dagaalkaanu ku bilaabay. Sidaa darteed 70 iyo dhowr milyan oo Farmaajo ku maqan, kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee Ilaahay kuma sama diiday ee mataqaanaa go'aamo cadcadba ka qaadanaya.
Amniga guud ee dalka go'aama ka qaadaya ra-iisul wasaaruhu? Doorasho hufan ma qabanaya ra-iisul wasaaruhu? Dadkiisa hoostaba soo gasheen ra-iisul wasaaruhu? Hadduu intaas sameeyo, wuu ka adkaanayaa Farmaajo. Hadduu si toos ah uu u wajaho xaaladdan, marxaladdan hadda already guddigii baarayay kiiska 70 iyo dhowrka milyan way howl galeen. Hanti dhowraha qarankana meel fiican buu marsiinayaa kiiska, laakiin waxaa muuqata in Rooble oo weli isxakamaynayo, taasaan loo baahnayn xilligan. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu yaqaano, luqadda uu yaqaano waa in si cad loola dagaalo oo lagu sheego runta. Diblomaasiyad wax shaqo kuma le, dimuqraadiyad shaqo kuma le, doorasho cadaalad shaqo kuma le, habmaamuus dowlad shaqo kuma le. Wuxuu yaqaano waa cay, dil, xir, barbagaan, been sheeg. Intaasuu yaqaanaa, ballanxumo, qiyaamo. Kuwa oo hadda uu leeyahay 2 sano dowladda kumeelgaaraan dhisaynaa, kadibna doorasho soo geli maayo, waa idin ballan qaadaya, waa been. Waa tii hore u dhahayay 4 sano daan dhamaysa kadib doorasho geli maayo, waana kan soo galay. Taariikhna weeye, nin Mariixaana iyo nin Majeerteena dalka Soomaaliya soo maray weligood may aqbalin dimuquraadiyad iyo doorasho. Xil loo dhiibana kamay degin ilaa lagu dilo ama xoog looga dejiyo. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka uu yeeshay, Cabdullahi Ciise Maxamuud, ahaa nin Hawiya u ahaa, si dimuqraadiya uga degay. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya uu yeeshay, Aadan Cabdullahi Cusmaan, oo nin Hawiya u ahaa, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Daarood oo Majeerteenaha bedelay, doorashadii iyo ku guuleystay. Way dileen, ayagaa dileen markay arkeen inuu mataqaanaa oo dhinac u janjeero, uu rabo inuu dimuqraadiyad sameeyo. Maxamed Siyaad Barre, nin Daarood oo Mareexaan ah ee qabsaday. 21 sano waxaa laga tuugay dalka doorasho ka qabo, ilaa maalintii ugu dambeysay isagoo madaxtooyada fadhiya oo madaafiicda goobta lagu garaacaya Villa Soomaaliya ayuu wuxuu diiday dalka doorashaha laga qabtay xilka ka deg, ilaa uu cararay. Dagaalkii intaasoo kunoo qof ku dhimatay aa ogeeda dhacay, xadkii dowladnimadii ee burburtay, xaduudda la dhaafiyey, Kenya qaxooti uu ka noqday, looga daba tegey, uu ka cararay, Nigeria uu ku baktiyo, ku dhintay, isagoo ahaa ninkii intuu kibir ka gaaray iyo keligitasnimo yidhi waxaan beeniyey suurad dhan oo Qur-aan Kariim ole, Suuratunisaa, oo yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin. Maalintuu dhimanaya ilaa maalintana afkiisa aan laga maqan, waa ka toobad keenay intuu isla weyn qabo. Heritiga noocaasa, DNA-da noocaasa qofka ka soo jeedaahi lagama sugayo dalka inuu doorasho ka qabto. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dambeeyey Cali Mahdi Maxamed, waa tanaasulay. Waxaa ka dambeeyey, Ilahay kuma samadiiday, Cabdullahi Yusuf Axmed, may Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka dambeeyey. Cabdiqaasim Carta lagu soo doortay, isagoo waktigiisa dhammaan ayuu Cabdiqaasim Salaad Xasan yidhi waa wareejiyey xilkii, xilligiis looma dhamayn, doorashaa lagu dul qabtay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Daarooda, labada hore soo sheegay Hawiy ahaayeen, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Daarooda Majeerteena ayaa yimid. Wuxuu gaaray iska daa inuu dimuquraadiyad waxeeyey, inuu ciidankii militariga Etoobiya Villa Soomaaliya, halkii dalka Soomaaliya laga maamulaya, calankooda ka taago keeno, caasimad dalka dadka ku xasuuqo. Waa lala dagaalay, wuxuu ku dhintay isaga qaxootiya, isaga Qur-aanka ma caayin. Hal mar buu wuxuu yidhi Carabtu waxay ku maamaahdaa ina maca alcusri yusra. Isagoo maadaama uusan Qur-aanka aqoonna, markii la yidhi waa Qur-aan kaba sii fiican buu yidhi, ma caayin Qur-aanka. Cabdullahi Yusuf rusheegna wuu ahaa, laakiin xukun jacayltuu ka qabo dadkii uu laayey oo gumaaday oo qabiilnimo u gumaaday, Etoobiyaan buu keensaday, laakiin waa la dagaalay, xabad baa looga saaray ilaa Jadaay Faransa ku tiri bax Cabdullaahi, oo intuu lafiisa u baqa cararay, isagoo qaxootiya Yaman ku dhintay, halkaasuu ku aakhirsaday. Waa mentality-ga waxay aaminsan yihiin ragga siyaasiyiinta ah ee Mareexaani Daarood. Annaga weli Dhulbahanta ma arag, Ogaadinna ma arag, Leelkasana ma arag, qolo kaloo Daaroodana ma arag oo madaxweynimada Soomaaliya soo qabatay. Labadaasaa soo qabatay, labadiina waa la arkay. Ama ra-iisul wasaaraha soo maraano ama madaxweynaha soo maraano, xoog iyo garbaduub mooye tanaasul kuma tagaan, dimuquraadiyad uma hoggaansamaan. Cabdullahi Yusuf kadib waxaa yimid Shariif Sheekh Axmed oo nin Hawiye ah, dal Jabuutiya lagu soo doortay, caasimadoo yimid isagoo ugu awood badan dadka. Shariif Sheekh Axmed ood og tihiin ninkaas soo jabhadeeyey iyo ciidanka uu haysto ee ugaarka ah ayuu doorasho qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaha xil ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka dhamaatana si dimuqraadiya ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Daaroodaho Mareexaana oo boorso keliya maran kala yimid Bufaalo oo aanan hal askari u joogin caasimad dalka gobolka Banaadir Iyadoo la og yahay wixii lasoo wada maray iyo qabiilnimada colaadii, yuu si dimuqraadi ugu wareejiyey oo Shariif iyo Xasan Sheekh labada garbood ka istaageen. Laakiin muxuu ku abaalguday ninkii shalay dadka baray oo Shariif Sheekh Axmed ahaa? Farmaajo muxuu ugu abaalguday? Inuu garoonka u diido, inuu hoteel ku weeraro, inuu diyaaradda lasoo rido, intaasuu ugu abaalguday. Xasan Sheekh oo xil ku wareejiyey oo Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey, isagoo waxba haysan, ciidan lahayna, muxuu ugu abaalguday? Inuu hoteel ku weeraro, inuu diyaaradda lasoo rido, inuu yidhaha garoonka ma dhoofi kartid. Dhaqanka marka aan ku sheegay nimankaasi Daarood iyo nimankaas Daarood ee la yidhaahdo Majeerteen iyo Mareexaan, xukunka ugama degaan faataxo, Soomaalinimo, muslimnimo, dimuquraadiyad, bini aadamnimo, xishood ugama degaan. Waa inaad ku dishaa, waa inaad xabad uga saartaa. Maxamed Xuseen Rooble marka hadduu ku fikirayaan iyo Hawiye inay faataxo Farmaajo uga tegay, faataxo uga tegi mayo. Farmaajo hal luqaduu yaqaanaa oo ah qoriga afkiisa. Farmaajo hal wuxuu ka baqaa naftiisa inuu dhintuu ka baqaa, cabsiuu yaqaanaa bas. Cabsidaas mid Ilaahay maaha, mid aadanaha maaha, mid Soomaalida maaha, waa wiil qori wata. Dhaafi mayno. Hadduu la uu arko waa tanaasula, waa degaa, fad ama ha fadin, waa la fadsiin, waa iska baxayaa haddii loo xirana nasiibkii. Laakiin dadkaanaa ku jeclaa shalay waa qabiilka ku soo dhoweeyey Hawiyaha ee hadilin ee ka xesho, gabar baad ka qabtaa, kaaga tegi maa Farmaajo. Hadalkuna waa inuu caddaadaa. Haddaa intaa fahmi weysiin Hawiye, dharaar baa iman doonta aad ilinta saa u tirtaan. Farmaajo go'aankiisa wuxuu yahay inuu xukunka sii joogo, inuu Etoobiya ku xirtiyo Eritrea keliya taliyaashooda, inay Hawiye xerihii qaxootiga kaa kumiya ifa soo dhadhamiyaan. Shabaabna wuu la shaqaystaa, wayna ka go'an tahay Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen inuu cagta mariyo, ay markooda soo dhadhamiyaan xeryaha qaxootiga. Wuxuu kaloo qorshaynayaa inuu Ogaadeen siyaasadda ka tirtiro. Qorshihiisa ugu cadtaas waay. Wuu aarsanayaa ninkaa, wax kale looma joogo. Aamusnaanta arkaysiin waa qorshe cad uu Farmaajo wato, uu doonayo inuu dadkan cagta ku bariyo. Haddaad jaalla Hawiye isdhigataan, ganacsiga ragga caloolaha weyne Xamar ku haystaan degkam daakum buu ka dhigayaa. Haldoorkiina waa dilayaa, gabadhiina waa la dilayaa, wiilkiina waa la dilayaa. Dharaar baa ima doonta awoodda aad maanta haysaan iyo ciidamada maanta haysataan aysan waxba ka jirin. Ciidankiina furmaha dagaalkaa la geynayaa, baabuur qaraxyaa loo dirayaa, saraakiishiina magaalada lagu dilayaa, ayagaa la isku dirayaa. Adugu nin qabiilkaasoo magaca Hawiye wato ama Isaaq wato ama Majeerteen wato ama Ogaadeen wato la iska soo hormarinayaa. Ha waa aragtaan waxa ka socda Boosaaso, Guriceel wixii ka dhaca waa ogeydeen, Shabaabka Wasil waad arkaysiin, Mariixaanka Balanballa waad arkaysiin. Hadda madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe way ka takhalusayaan, cagtay saaran, dagaal bay ku wadaan, Yuusuf Dabageed bay ka dul keeneen. Waa kaa Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble beenbeen baa lala heshiiyey, dib baa lagu shidaya markuu culays ka qaaday. Waa kaa Farmaajo. Qofka qiyaado Farmaajo aqoonin asagay u daran tahay, laakiin anigu go'aankayga muxuu yahay? Inaan hadlo, inaan sheego haddii aan arko rag Hawiye ah ama Isaaqa ama Ogaadeen hubkooda qaatay Majeerteen oo ninka iska celinayana, safka horaan ku jiraa. Haddaan shacab arka kacdoonsan, safka horaan ku jiraa. Laakiin mas-uuliyaddeeda koowaad waa inaan hadlaa, waa inaan xogaalimadii hadlaa. Indhaha gorgorkaan leeyahay. Maalintii la dood 8 bil kadib ayaan sheegay videoga daawada aan soo geliyey. Weligii weligii Farmaajo degi maa, weligii. Taariikhda ma ahe nin Majeerteen ama Mareexaana kursi ku fadhiisto oo ka degay, taariikhda ma ahe. Say ku dhici kartaa? Waa likaaca miiran, waa kibir qooq miiran, waa xukun jecel yihiin, waa isla weyn yihiin, mataqaanaa waa.